Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka saakay Radio Kulmiye idin haya. Waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo dib u dhigtay kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka ICJ. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo xalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay guusha ay Soomaaliya ka gaartay ciyaarta isreebka koobka adduunka ee lagu ciyaaray Jabuuti. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in shirka ka socda Dhuusamareeb uu faa'iido ugu jiro maamulkooda. Somaliland oo war ka soo saartay shilalka ka dhacay deegaanada ka tirsan Somaliland iyo sababta keentay. Iyo dowladda Turkiga oo digniin u dirtay Midowga Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay war soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa. Jimco wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warka subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dib u dhigtay kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka ee ICJ, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ ayaa dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, kaa oo loo asteeyey in loo fadhiisto 9-ka bishan, sidoo kalena la doonayay in lasoo gebagabeeyo 13-ka bishan aan ku guda jirnay Sebteembar. Maxkamadda ayaa kiiskaasi dib u dhigtay muddo 2 bilood ah ilaa bisha Nofembar ee sanadkan, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub u fadhiya Cali Siciid Fiqi oo ku sugan waddanka Holland oo ah fadhiga maxkamaddaas. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay Kenya codsatay in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska badda, iyadoo ku andacootay inay doonayso inay qorato qareenno cusub kadib markii ay ceerisay qareenadeedii hore. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 bil ah maxkamadda ay dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda, go'aanka maxkamaddana dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay.
Waxaa soo dhacay email iisoo dhacay oo ka yimid maxkamadda ICJ da. Maxkamadda marka waxay noo soo gudbisay go'aankeeda ah in markay fiirisay codsiga Kenya iyo codsiga Soomaaliya, marka iyadoo ka xun waxay go'aan ku gaartay in maaragtay 2 bilood dib loo dhigo. Labadaas bilood maaragtay oo ku aadan bisha November 4-teeda, wiiga bisha November 4-teeda ayuu bilaabanayaa, maalinta Isniinta oo bisha 4-teeda ah ilaa iyo Jimcaha u soconaa hadduu ilaa yidhahdo. Runtii horta maxkamadda badanaa aalaaba waxay maaragtay inoo tixgelisaa codsiga labada dowladood. Marka waxay qiyaastii aniga ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga Kenyana ay tixgeliso, Kenyana ay tixgeliso. Marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay 2 bilood gudahood in keeskan maaragtay lagu dhagaysto, muddo ku filan ay Kenya haysato, ay isu diyaariso, ay ku imaan karto ayaa la siiyey. Wallahi anaga waxaan u aragnaa go'aan runtii fiican oo maaragtay hadda 2 bilood waa berito bisha Octoobar baa naga xigta, November bilowgeeda waaye. Marka annaga waxaan u aragnaa go'aan runtii oo annaga dhibaato nagu ahayn, maaragta waa soo dhaweynayna Abdullaahi. Annaga hooleen waxay ka bedelaysa male, hooleen Baashe qoraalkii wixii dhan isdhaafsigii fikradihii iyo qoraaladii waa dhammaadeen. Marka annaga waxaan isu diyaarinaynaa keliya waxaa waaye bisha 4-teeda November inaan halkaas tagno oo aan dhegaysigu diyaar garowno.
Si kastaba, maxkamadda ICJ ayaanan aqbalin codsigii Kenya ahaa in kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilood ah, waxaana hadda laga doonayaa Kenya inay maxkamadda hor timaado bisha Nofembar 4-teeda ee sanadkan.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa xalay waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb warkan ka soo diray.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa habeenkii xalay ahay waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka daafuray shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo ay ka qaybgaleen ergooyin isaga kala yimid deegaanada Galmudug iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana halkaasi ka hadlaya mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow oo sheegay in ka guddi ahaan ay mas'uuliyad gaara iska saareen sida shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug uu Dhuusamareeb uga furmi lahaa.
Maalmaha soo socda ayaa ergooyinku waxay ka boga doonaan inay ka doodaan maxaa Galmudug ka hadlaysan, maxaa hore soo hallaabay, mustaqbalka aayaha see loo dhisaa, maxaa laysku khilaafsan yahay, maxaa laysku raacsan yahay, maxaa dhibaata ka jirta. Reer Galmudug ayaa ka hadli doona, odayaashooda dhaqanka iyo ergooyinkaa ka hadli doona oo matalaya bulshada rayidka ah. Dadka qaar hadday u malaynayaan maanta caawa in siyaasad laga shaqayhayo iyo xildhibaano la qoraa, iimaanka Allaha geliyo, raalli saas ku ahaado.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, ciidamada amniga iyo bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb waxa uga mahad celiyay sida ay mas'uuliyadda gaara isaga saareen sidii dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashan lahaayeen.
Nabad ayaa la dugsadaa ee colaad lama dugsado. Nabad aadan waxba ka helin ayaa ka fiican colaad aad wax badan ku heshay. Waayo waatanay Soomaalidu tidhaahdo wada doone waa wada daadshe. Ma doonayno in Galmudug ahaato meel qofkii caroodaba uu caradiisa keeno oo col iyo ciidan ka raadsado. Ma doonayno astaanta Galmudug inay saas mar dambe ahaato. Waxaan doonaynaa inay astaanteennu ahaato nabadda, horumarka iyo dowladnimada. Waxaan rabnaa Galmudug inay ahaato muunada Soomaalinimada, kana faa'iidaysanno astaamaha dadkeeda, astaamaha dadka Galmudug oo ku salaysan inay lihiin dad qiiro leh, dad qab leh, dad dhaqanka garanaya, dad muuqaalka lagu yaqaano ay yihiin Soomaalinimo. In haddii inta halkan fadhida ay heshiiso, ka shaqayso midnimo iyo dowladnimo, in horumar la gaarayo. Sababtoo ah wakhtigii intani ay ka shaqaysay ama kala raacday qabiil ama qolo ama beel oo midnimo aanay jirin, dariiqa inagu riday caawa ayaan taag. Waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horraysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayno.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeba ka furmay ayaa waxaa ka qaybgelaya ergooyin badan oo isaga kala yimid deegaanada maamulka Galmudug, waxaana looga tashanayaa dhismaha maamul cusub oo Galmudug ay yeelato iyo sidoo kaleeto in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo lagu dooran doono madaxweyne cusub oo Galmudug ay yeelato.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Tooxow ee magaalada Dhuusamareeb gobolka Galgaduud nooga soo waramayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay guusha ay Soomaaliya ka gaartay kulan ka mid ah ciyaarta isreebka koobka adduunka oo lagu ciyaaray dalka Jabuuti. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib markii xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ay guul muhiim ah ka gaareen xalay dalka Zimbabwe isreebreebka koobka adduunka ee sanadka 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya, iyagoona hambalyo diiran u diray cayaartoyda guushaasi keentay. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay mar ay la hadashay KNN Radio inay aad ugu hambalyeynayso cayaartoyda Soomaaliyeed ee xalay dhegta dhiiga u diray dalka Zimbabwe lugta koowaad ee isreebreebka koobka adduunka. Wasiir Khadiijo ayaa intaasi raacisay hadalkeeda in guusha xalay ay ku timid dhabar adeeg ay muujiyeen cayaartooyda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxa waaye habeen guul taariikha ay usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu dambeysay guultan oo kale ah 1986-dii. Xulka qarankeenna ayaana Ilaahay loogu mahadiyaa in aan caawa kusoo gudubnay wareebreebka wareegii koowaad ee ciyaaraha adduunka, koobka adduunka 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar. Marka waxaan ugu horeyn aada uga mahad celinayaa xulka qaranka, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo Olombikada iyo dhammaan bahweynta isboortiga, juhdiga faraha badan ee aan wadagelinay guda iyo dabad in ciyaartooydeedna, gaar ahaan ciyaartooygii goolka u dhaliyey xulka qaranka Anwar. Dhammaan waxaan leenahay waa isu wada hambalyaynaynaa, waa guul taariikhi ah, waa guul aan ku laaloonayna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa marka gurigooda, hadda waxaan ku cayaarnay gurigeenna oo Jabuuti ah, waxaa bisha 10-keedana haddii Alla idmo mid tan lamid ah. Waa dareemi kartaan dalka Zimbabwe doorka uu kaga jiray cayaaraha inaan maanta Soomaaliya 1-0 ay uga badiso. Isla Zimbabwe 10-ka bisha gurigooda lagu cayaaraya. Markaas waad og tahay markii ay Soomaaliya mar labaad badiso waxay u gudbaysaa koobka adduunka, oo aad og tahay wadanka Zimbabwe oo hadda lagu soo beegmay iyo guushan aan haysano, dabaaldegeenna ayaa wax walba ka weyn.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalya u diray cayaartooyda iyo macallimiinta xulka kubadda cagta Soomaaliyeed oo 1-0 kaga adkaaday Zimbabwe kadib ciyaar isreereeb ah ku dhex martay dalka Jabuuti, taasi oo loogu diyaargaroobayo koobka adduunka ee 2022-ka ka dhici doona dalka Qatar. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya iyo Zimbabwe ay wada cayaari doonaan lugta labaad ee isreereebka koobka adduunka 10-ka bishan aynu ku guda jirno, kaasoo ka dhici doona garoon ku yaala magaalada Haraare ee caasimaddu ah dalka Zimbabwe.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb uu faa'iido ugu jiro maamulka Hirshabelle. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne Hiiraan kasoo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa taageeray heshiiska iyo dadaalada nabadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada deegaanada Galmudug iyo soo dhawaanshaha dadka walaalaha. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in Galmudug oo hagaagta inay la mid tahay Hirshabelle oo hagaagtay, uuna ku faraxsan yahay dadaalka nabadeed ee ka socda Dhuusamareeb iyo Hobyo.
Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhaweynaynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan. Danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda. Waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaana runtii soo ifbaxaayo.
Dhan kale, madaxweyne Waare ayaa sheegay in golaha deegaankii ugu horreeyey ee maamulka Hirshabelle in laga dhisay degmada Warsheekh dhowaan ay ka bilaaban doonaan mashaariic fara badan, isagoo sheegay in loo baahan yahay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay dardargeliyaan golaha deegaanka dhisidiisa, oo isaga uu sheegay in kol hore halka uu ka daafuray.
Golihii ugu horreeyay oo hirgalay oo ka hirgalay degmada Warsheekh, ayadoonan muxuu ahay bil aysan ka soo wareegin inay muxuu ahay mashaariic waaweyn ay u bilaaban doonaan, sababta oo ah deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexeba waxay arkeen dad isku duuban oo diyaar u ah inay muxuu ahay gacmahooda wax ku qabsadaan, daday ayagu raalli ka yihiinna talada u dhiibtaan. Annaguna taasaan xoojinaynaa, taasaan dhiirigelinaynaa, taasaanan horay usii wadi doonaa.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay shilalka ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland.
Waxayna sidoo kale sheegtay sababta keentay kana dambeysay inay dhacaan shilalkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Wasaaradda Jidadka iyo Gaadiidka Somalilan ayaa sheegtay in gaadiidka lagu wato deegaanada Somalilan ay yaraynayso xawaaraha lagu wado. Qalab lagu xidhayo mashiinada gaadiidka oo yaraynaya xawaaraha gaadhigu ku soconayo marka uu waddooyinka magaalooyinka iyo kuwa ka baxsan marayo ayaa lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ku leedahay magaalada Hargeysa. Qalabkan ayaa gaadhigu socon karaa 80 kilomitir saacadiiba marka uu magaalada ka baxo, halka magaalada gudaheedana la ogol yahay 60 kilomitir saacadiiba. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somalilan Cumar Sayid ayaa sheegay in sababta qalabka loo iibiyey shilalka sii badanaya ee ay la kulmayaan dadka gaadiidka wata ay tahay.
Mushkiladda ugu weyn ee shilalka waddanka keenta 70% in ka badan waxa weeye xawaaraha. Waa darawal khayr mas-uula oo ku socday xawaare ka badan intii loogu talagalay. Waxaa halkan aan doonayna inaan ka sheegno oo dhibaatadan lagu kalifay in xalkan la raadiyo, basaska u kala goosho gobollada ee dadka qaada ee 20 qof sida ama 30 qof sida, mararka qaarkood waxay ka dheereeyaan laankursalada 140 inta ugu yar wuxuu socdaa. Sida xeerka nabadgelyadu sheegayso, 80% kilomitir wax ka badan inaan lagu socon waddooyinka waddankeena gudihiisa ama gaadiidka u kala goosho.
66 qof ayaa ku dhintay, 1722 qofna waa ay ku dhaawacmeen shilalkii gaadiidka ee ka dhacay deegaanada Somalilan 6dii bilood ee u horreeyey sanadkan. Shilalka gaadiidka ka dhaca waddooyinka ayaa loo sababeeyaa godadka ka samaysmaa jidadka gaadiidka iyo xawaaro sare oo lagu wado gaadhiga, sida ay sheegtay warbixin ay soo saareen ciidamada ilaalada waddooyinka Somalilan.
Jimco wanaagsan, warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana warkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa degniin u jeedisay Midowga Yurub, iyadoo u sheegaysa in haddii dalabkeeda la fulin waayo ay qaadi doonto tallaabooyin culays weyn ku keenaya Midowga Yurub. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa ku goodiyey in waddankiisa uu dib u furi doono marintii ay qaxootiga Suuriya ugu gudbi jireen qaaradda Yurub. Wuxuu si adag Turkiga u dalbanayaa in lagu taageero sidii uu goob nabdoon oo qaxootiga ay joogi karaan loogu sameyn lahaa waqooyiga bari ee dalka Siiriya. Erdogan ayaa sheegay inuu u baahan yahay in laga caawiyo dhinaca istiraatiijiyadda. Waa in sidaas la sameeyo, haddii kale waxaan ku khasbanaan doonaa inaan albaabada u furno qaxootiga qulqulaya, ayuu yidhi Rajab, madaxweynaha dalka Turkiga. Turkiga ayaa hadda martigeliyey in ka badan 3.4 milyan oo qaxooti reer Suuriya ah oo ka barakacay dagaalada sokeeye ee halakeeyey wadankooda. Mareykanka ayaa taageersan qorshaha ay Ankara ku dooneyso in laga dhiso aagga nabdoon. Hase ahaatee muran badan ayaa hareeyay qorshaha, maadaama xoogaga Kurdiyiinta ee Suuriya ay ka walaacsan yihiin in Turkiga ay dad badan oo reer Suuriya ah geeyaan deegaano aysan ka soo jeedin asal ahaan Kurdiyiinta. Guud ahaan warkii subaxa ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan Raadiyo Kulmiye .net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaadiya Hayaana waxay naga dhegeysan iyo Gaalkacyo weeyaan waxay naga dhegeysan karaan raadiyaasha Hayaan, Cadaado iyo Wadani. Mareykanka haddii aad joogtana Somali American Radio ayaad naga dhegeysan kartaa. Guud ahaan caalamkana live streamka iyo Facebook page live ayaad nagala socoteene. Subax wanaagsan, nabadgelyo.